Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo saaxiibayaal ciyaaraha warka gudbiga Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay Liverpool oo ciyaaraysa caawa iyo Arsenal oo weli ku goodinaysa in horyaalka ku guuleysanayaan. Jarmalka ayaa baa ka soconaya dagaalka Man United xalay ku qaaday Man City baa la hadlaya, Talyaaniga wixii ka dhacay, ciyaaruhu dhacaya iyo kuwa kale. Saaxiib nocmado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskada ka saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan saxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u ducayn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn maanta Liverpool baa caawa ciyaari saacaddu markay tahay yaa 7 fiidnimo iyo barka caawa bay ciyaari doonaan, halka Real Madrid ay Almeria la ciyaari doonto La Liga saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi, halka Real Betis Barca ay la ciyaari doonto 8da iyo barka. Juventus caawa Lecce la ciyaari doonto 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Bayern Munich ay la ciyaari doonto Werder Bremen 5ta galabnimo iyo barka. Guud ahaan waa ciyaar xiiso badan oo dhacaya. Ingiriiska, Liverpool Robertson walaa Arnold walaa Szoboszlai walaa Tsimikas walaa Mo Salah baa xitaa ka maqano, Africa Cup Nation ka jira, Watrendo xitaa asi buu jira, laakiin Liverpool uma hitiso Maxamed Salah. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah seasonkan wuxuu ahaa ciyaaryahanka Liverpool u ciyaaray dhammaan ciyaaraha oo dhan. Wuxuu ahaa ninka safkooda ugu soo bilaabay Liverpool ciyaaraha oo dhan. Waa ciyaartooyga caawa aan u joogin, laakiin Liverpool Maxamed uma joojiso. Waxaa taas baan radaa koox weyn. Maxamed Salah iga maqan, hebela iga maqan, ma badi kara lama rabo. Liverpool seasonkan, Liverpool guud ahaan waa unbeaten 10 ciyaarood Premier League oo Maxamed Salah ay noqotay weligeedba. Tani markuu Liverpool ku yimaaday, ninkan yimaaday tan iyo markuu Liverpool yimaaday, todoba ciyaar bay badiyeen, saddex bay bareejo galeen. Weliba afartii ciyaar lasoo dhaaf Maxamed Salah uu ka maqnaan nimankan way badinayeen. Macnaha waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah maalintuu Liverpool yimaaday ilaa hadda Liverpool Premier League lagama badin intuu ka maqnaa. Ya 10 ciyaarood Premier League Maxamed Salah ka maqnaa tan markuu kooxda yimaaday 2007dii, 10kii ciyaaroodba wax guul daramaanu soo gaarin. Ya marna lagama badin runtii. Muddadaasna waxay badiyeen toddoba ciyaarood, saddex bay bareej galeen. In bareejo lagu gaadgaado macquul, laakiin cidiyaa laga badiyay. Waana nimanka keligiisa isagaan hal ciyaar laga badiyey. Waa niman aan caadi ahayn. Waana kulankii Tottenham ya ee sagaalkan inay ku ciyaarayeen. Nimanka micnaad weeyaane wareer nimanka reer Arsenal, reer Liverpool, nimankan wareer Arsenal iyo reer Man City iyo waar nimankan sanadkan series weeyaan. Hadaad caaw ish dhigi kartiin, bal wax isku daya. Koob Bournemouth hunguri saas Solanka joogo Soomaalka waa iska fiirina kuwaas hunguri saas hadii lagama haye. Waliba Madrid way ciyaari doontaa. Waxay rabaan iyagana inay mataqaanaa Barcelona sanadkan ay ku sii adkeeyaan bay doonayaan, oo iyagu waxa weeyaan maalmada koob kusoo guuleysteen, walow Real Madrid aynan samayn karin rajadeeda ah inay ku wada guuleystaan saddex ley kooba hal sano weligood middaa aynan samayn, haddana still koobka dhiman bay sii jaafjaafanayaanoo oo ay doonayaan inay ku guuleystaan. Almeria bay la ciyaari doonaan runtii. Belekan baryahan goolkii lagama hayo. Waliba Madrid hal ciyaarood unbaa yaa laga badiyey La Liga seasonkan, taasna waxay timaaday September. Laba ciyaarood oo guud ahaan laga badiyey, labadiiba Atletico Madrid baa ka badisay. Marka waa ka iyaga ugu soo horeeya. Sidoo kale waa Barcelona ina caawa markay ciyaari doonto Betis waxaa kasoo gaartay, yani Betis, Barcelona Betis way garaacdaa, oo Betis kaliya sagaal jeer baa laga badiyey Betis 10kii ciyaar lasoo dhaaf Barca ay la ciyaareen. Waliba Barca waxay kamid tahay kooxaha ugu weerarka fiican shanta ah ee seasonkan horyaalka Spain. 36 bay dhaliyeen weerar, 36 gool bay dhaliyeen 19 ciyaarood. Marka inkastoo weerarkooda baryahan la eedeynayo, haddana waa ma xun baa le runtii. Talyaaniga cajuusta Juventus waxba guuldaro kamaanu soo gaarin kooxda ay la ciyaari doonto Lecce, yani Lecce ma baahanba. Juventus 19, 15kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A marna lagama badin. Caawa hadday badan hogaanka Serie A bay Inter kala wareegayaan. Waliba Juventus waxay ka badinayeen Lecce afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Vlahovic baana kacsan, afar gool dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Xalina Milan ayaa xilli dambe laga yaabay markii inta gool ay Udinese dhibtay. Haddii xalay Milan guuldar marba inta Milan gool ku hormartay laba loogu bedelay. Markaas haddii Milan saas ay ciyaarta ku dhamaan lahayd, waxay noqon lahayd markii ugu horreysay historiga Udinese ay saddex ciyaar xiriira taariikhda AC Milan garaacdo historigeeda. Laakiin Milan way bareejiyeen goolka Giroud Bahashis ma dhalan baa leeyahay runtii, oo ninka la yiraahdo Jovic baa ku daray ya. Kadibna dhammaadka iyadoo laba laba ay tahay leeyahay Milan Udinese maxaa ku karay yaa Milan 94 daqiiqo goolka guusha uu dhaliyay Okafor ya. Marka waa dabaaldegeen AC Milan, weli waxay buush gareynayaan horyaalka marka laga tagay xitaa booska afarta sare Serie A baa la isku hayaaba oo Champions League xagga dambe looga soo qayb galayo. Ciyaartaas marka Milan xilli dambe ay badisay, waanay dabaaldegeen. Ciyaarta marka waxaa la jirtay xalay in la joojiyo 10 daqiiqo sabab ku aadan taageerayaasha Udine inay caayeen ama midabkiisa ku sooceen goolhaya Milan Mr Fanax Maignan. Ya Maignan garsooruhu uu tagay, wuxuu yiri garsoor waa leecaya. Kadibna wuxuu go'aansaday ciyaartoy inuu garoon ka baxo. Kadib 10 daqiiqo ciyaartu Markay maqnayd yaa oo ninkan lasoo baryay, waxa la idin ku baryaynaa jooji waraali noqo, ayuu soo laabtay, ciyaarta ku soo laabtay. Yaa Mignan wuxuu leeyahay marka annaga kuma ciyaari karno midab sooc iyo midab takoor kuma ciyaari karno. Mar bay igu yeerayeen buuri daanyeer daanyeer, haddana mar kale bay igu dhaheen buuri. Kadib goolkii labaad yani kadib wuxuu leeyahay fourth official kabaan wacay oo aan rini aniga saan ima qabato, kadibna iska soo baxay leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka kaa macnaha halka kaliya loo arki karo in lagula dagaalo shuquladan cadaanka ah markay dadka caayaan waa in ciyaartaba looga baxaa, waa looga baxa caadi in loogaga tago oo la yidhahdo idinka la iska ciyaara shuqlow. Marka waa ka waariya ciyaar waa ka Arsenal xalay waa tii ay shuqulaysay runtii, shalayna jawaab yaab lay bixisay baryaha markay ka jabnayd, 5 gool ku badiyeen. Tababaraha waxaa la yidhi war waa shay maxaa dhacay? Wuxuu yidhi si adag baan usoo tababaranay baryahanba, yaa dhiiga usoo shubnay wuri, kulaalka baan isku soo garaacnay wuri, tababar zaa'id baanu soo qaadanay. Marka waana kooxda iminku yaa Premier League seasonkan 13 gool ku heshay weeyaan kubadaha set space-ka, geesaha laga soo laado, geesaha laga soo laado. Everton oo ku xigta, Luton, Man City 9 inay timaaday. Waa ka marka waxay midaas yacni waxay soo qaateen moogtahay tababarihii dhanka kubadaha geesaha laga soo laado ee Man City baa Arteta soo watay. Waliba ciyaarta shalay inay ciyaar khatar badan waxaad ku dareemaysaa waxay sameeyeen 21 shoot shalay, waa kacsanaayeen, aad bu cariisnaayeen. Yaa waliba target shan lix bay sameeyeen runtii, yaa iyagoo lix koornana tuurtay. Marka waa ka xilli Gabriel la sheegay waar ka war baa sharwaadna waa shay waa ku faraxsan inaan laba gool dhaliyo, Martinelli laba gool dhaliyo. Sidoo kale wuxuu yiri haddii hal daqiiqa lagu sii dari lahaa Martinelli saddex gool buu gaari lahaa. Markaasuu yiri Gabriel marka laga tag Martinelli isna wuxuu yiri yaa weli waan idin sheegayaa wuri macnaha Arsenal weli hogaanka horyaalka ku jirna wuri tartankiisa soo laabanay, yaa saasuu leeyahay ninka. Waa ka halka goolhayaha Dean Henderson uu ku mamarsiyoonayuu leeyahay khalad baa lagu galay, Benoit baa kala tuuray ama yani khalad igu galay markii goolka uu dhalinayay ninka Gabriela. Shalay waa ninka laba gool ku tuurtay. Rudiger baa ugu dambeeyay ciyaaryahan difaaca oo Premier League hal maalin laba gool ka dhaliyay tan iyo 2020-kii, waana ciyaaryahanka ugu horeeyay Arsenal laba maalin hal maalin gudaheed laba madax dhaliyay tan iyo 2012-dii. Giroud baa ugu dambeeyay. Laakiin Arsenal saacad ugu dambeeyay waxay ka yaabeen ninka ay doondoonayaan Ivan Toney, kaasoo la soo laabtay 8 bilood kadib wacdaro Bulsion fantastic buu shalay dhaliyay runtii. Waa ninka todobaadkan sheegay inuu rabo in kooxa weyn u ciyaaro, muujiye inuu u qalmo kooxa weyn u ciyaaro, waan rabaa inuu kooxa weyn u ciyaaro, laakiin waa in la qanciyaa kooxdeeda buu yiri micnaha. Marka Chelsea Arsenal arrinka ninkan weli way hayaan, yaa ma badna, laakiin January xagga dambe noqon doontaa. Waxaa yaab lahayd in Sir Jamie Ratcliffe dagaalkii ugu horreeyay ku qaaday Manchester City. Ninkan waxa uu yiri aniga Manchester maqaamkeedan kusoo celinayaa, aniga Manchester dhisay reer Mareykan farahayga qaado ninkan qaybta Manchester kale. Dagaalka uu meeshuu ka bilaabay wuxuu yiri kooxdan wuri hadda kahor tababari hore wuxuu yiri mataqaan Manchester wadnaha laada wuri macnaha Manchester ciyaartoy loo soo gado war wuxuu u baahan yahay Manchester operation toos in lagu sameeyo. Sir Jim wuu fahmay marka sirta dhan waa in kooxda la keenaa udub dhaxaad, udub dhaxaadka guusha waa in kooxda la keenaa, dadkii kooxdan dhisi lahaa horta waa in la keenaa, inta ciyaartoy la keeni lahaa maskaxda guuluhu dhan waa in la keenaa. Yaa marka hoos baa laga soo dhisay Manchester. Kaas wuxuu mataqaanaa Manchester la qalale mooyaane, operation lagu sameeyo mooyaane, Manchester ka alagada kan la soo diray wax matarayso yiri macnaha. Muxuu ninkaan sameeyay mataqaanaa? Wuxuu directorka Manchester ka dhigay Omar Berrada oo Man City mas'uuliyiinta ugu sareeya ka mid ahaa buu ka dhigay. Macnuhu Manchester qalbiguu ka dhisayaa, wadnaha dhan udub dhexaadka buu ka dhisayaa baa laleeyahay ninka Sir Jim Ratcliffe. Mid waxay tahay dagaalka Badrisku ku qaaday ninka ugu miisnaan buuna ka soo qabsaday. Hadda ninkan nin ciyaar ma aha. Ninkan hadda Manchester City ay kasoo qaateen yaa waa ninka loo arkay inuu ka dambeeyay xataa iibkii ninka la yidhaahdo Haaland, si weyn buu kaga shaqeey baa leeyahay runtii keenidiisii Man City. Waliba ninkan waxaa leeyahay tani markuu Barca ka yimaaday waxaa leeyahay waa ninka Man City ka caawiyey guulihii ugu waaweynaa ee Baroni ka gaareen. Wuxuu Barcelona ka yimaaday yacni sanadii maxay ahayd, wuxuu ka yimaaday laba kun iyo waxay ahayd 11-kii bay ahayd runtii, ha 2010-kii bay ahayd markuu Barca kasoo tegay. Tan iyo markaas dhan waxa uu joogay Man City wuu joogay runtii. Marka waxa weeyaan ninka kan guulihii Man City waxaa loo arkay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey. Marka ja Man United Man City bay weer ku qaadeen, nin muhiim bay kasoo qaateen runtii oo yacni madaxda ugu sareeya Man City ka mid ahaa operationada. Marka
Ogow marka hadda ninkan waxaa laga dhigay CEO-ga kooxda kubadda cagta ee Man United baa laga dhigay.
Kolley Cityna waa waxay leeyihiin kolley waa ya deriska anaga nuuka keeneene, waa iyagu weli way isdiyaarinayaan. Waa ka Kevin De Bruyne caafimaadkiisu weli qabaa cisbitaaleyga, yaa kan hadduu joogo waxba cidda lagama qaban karo, laakiin yaa saanu noqday tababarku saanku noqday.
Laakiin jamaahiirtu sawirka markay soo bandhigeen almiintada ugu dambeeyey baa jamaahiirtu ku mahadsan, waxay leeyihiin war weeris Cumar bay leeyihiin runtii, war Cumarkiini mey waa laga qaatay mugta minute baa ka qaadatay. Marka waree ciddii dagaal lagu keenay. Marka Manchester waa ninka wuu fahmay ciyaartooyga muhiimadan u hayn ha hoosku baal taar jawaan saas Manchester looga soo bilaabo, saas loo soo dhiso. ABC ba ta ja ya manala garaad baa laga soo bilaabo Manchester ilaa lagu keeno guulaha sida ay kale gaarto waayadan oo kale. Waa ka Wari Baaba waa laga yaabaa in sakan 31 ciyaarood oo xulkiisa iyo kooxdiisa u ciyaaray 46 gool ku leeyahay, 34 uu dhaliyay. Waa seasonkan kaliya ka war 12 caawiyey. War ninkan muxuu rabaa? Kan wax balaayo weeyaan, wax laga qaban karin. Waa Madrid sababta u doonayso. Waana ninka xalay laba dhaliyay labana caawiyey ciyaartii ay u soo baxeen kubadda Faransa, afar ay ku badiyeen runtii. Leverkusen baa laga yaabaya Munchen hadday maanta sii badiyeyso laga yaabaa oo loo yaabaa yaa Munchen manu arkin horyaal inay lumiyaan muddo 12-kii sano ugu dambeeyay. Waxay u socotaa markii ugu horeysay inay daarato. Leverkusen weli hoggaan ku dhugan, shalayna xilli dambe ciyaarta guuleysteen. Leverkusen weli xataa sakan hal ciyaar lagama badin tartamadoo dhan. Waa kaayo dabaaldegi ku dhufanaa mujida Xhaka iyo yaa raggiisii. Arkan Leverkusen waa laga yaaba yahay. Waxaadna arkaysaa taariikhda markaad fiiriso Bundesliga team inuu unbeaten ahaado tartamada oo idil. Munchen baa samaysay 32 ciyaarood unbeaten 2029-kii. Werder Bremen baa samaysay 27 ciyaar unbeaten 23-dii 24-tii gaarsiiyeen. Leverkusen 27 ciyaar bay weli siisa kan unbeaten tahay tartamada oo dhan. Oo marka Xabi Alonso howl buu halkaa ka hayaa. Waa ka Barcelona xal gabdhooda waxay guuleysteen Spanish Super Cup guuleysteen, 7 gool bay ka kiciyeen Levante. Gabdhaha kaliya ugu caafimaad qaba banooniga weeyaan Spain. Real Madrid gabdhooda ma soo dhawo. Waliba inta jeer ay ciyaareen gabdhaha Barcelona Madrid, guud ahaan gabdhaha Barcelona baa badiyay runtii. Joan baa laga leeyahay. Waliba gabadha la yiraahdo Salma baa xalay inay ku tuuratay golo 20 16 gool bay season u maraysaa. Waxayna ku guuleysteen koobkooda ugu horeeyay seasonkan bay ku guuleysteen gabdhaha kanu. Waliba koobka kanu Super Cup iyaga wuxuu ku haysto afar final, afartii way ku guuleysteen, 27 gool midaas dhaliyeen, hal baa laga dhalay runtii. Innaba caadi maahan kuwa kano. Waa ka xilli jamaahirta Mourinho ay xalay Roma cumda ku tuureen, inkastoo kooxda laga raacdeeyay, haddana wuxuu ahaa macalinka ugu horeeyay koob Yurub farta ka saaray waqti dheer oo Roma xataa final aynu gaarin runtii, kii kale final kala keenay. Marka inkastoo De Rossi xalay uu guul ku furtay, jamaahirta cumada ku tuureen oo boorarka ninkaa bay soo qaateen. Nabadgelyo.